Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka kulan howleedkan uga jira dhankan Zoomka iyo guud ahaanba dadka nagala socda ee khadka Facebooka oo barnaamijkan uu si toosa uga baxayo. Waxaad kusoo dhawaataan kulanka 15aad ee barnaamijka Dhige iyo Dhigane ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye. Kulankan maanta waxaanu, hadduu Ilaahay yiraahdo, ku korfeyn doonaa buugga 1969 ama 1961, buuggaas oo uu qoray Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Buuggaas runtii waa buug aniga akhriskayga ay ku jiraan xogo aad u fara badan, xilli xasaasiya laga qoray, tirooyin iyo taariikho muhiim ahna ay ku jiraan. Waanu ka bogan doonaa haddii uu Ilaahay yiraahdo. Cabdiraxmaan Abtidoon ayaa martiinoo ah. Cabdiraxmaan hore wuxuu u qoray buug kale oo sheeke iyo waxbarashaba isugu jira. Waa cilmi baare ku xeel dheer afka iyo sooyaalka Soomaaliyeed. Waxa uu iminka degan yahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Laakiin aan sidoo kale iskiin baro martida kale ee ka qayb qaadan doonta gorfayntan buugga 1969. Sawirka idiin muuqdo dhankiisa midigta haddii aan ka bilaabo waa Abukaate Maxamed Ciise Turunji. Waa garyaqaan kasoo shaqeeyey maxkamadihii dalka. Hadda waa qoraa qoray buug kala duwan oo aan kiisii ugu dambeeyey ka xusi karo buugga ka qoray madaxweyne hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan. Abukaate Turunji isna waxa uu degan yahay dalka Ingiriiska. Waxaa ku xiga guddoomiye Salaad Cismaan Rooble oo isagana nagala qaybgeli doona gorfayntan. Waxa uu muddo dheer madax ka ahaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, iminka degan magaalada Ingiriiska, dalkan Ingiriiska aan idhaahdee. Sidoo kale waxaa nagala qaybgalaya gorfayntan Professor Cabdirasaaq Maxamed Hiirad. Waxa uu bara sare ka ahaa kuliyaddii luqadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna guddoomiye kasoo noqday Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Waxa uu degan yahay isna magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dr Maryan Xaaji Cilmi ayaa iyana nala joogta. Waxa ay ku takhasustay cilmiga siyaasadda, waxayna Soomaaliya kasoo qabatay xilal kala duwan. Iminka waxa ay ku sugan tahay oo ay khadka kaga jirtaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Soo dhowow doctoreso adigana. Waxaa ugu dambeeya oo gorfaynta buuggan caawa nagala qaybgeli doona Dr Xuseen Wadaad. Isna waa uu nala jooga, waa macalin iyo qoraa. Waxa uu maqaalo ku qori jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar, waxa uuna soo saaray buwaag dhowr ah, waana aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Laashin ee buugta daabacda. Waxa uu degan yahay dalka Sweden. Anna yaanan iska tegin, magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare, waxaan ahay wariye degan dalkan ee Ingiriiska. Waa hagaag, anigoo waktiga idiin beekhaaminayo oo aanan doonayn inaan idinka lumiyo, aan gudaha u gallo gorfaynta buugga 1969. Inta aanan u yeerin qoraha buuggan, waktiga uu barnaamijkan socon doono sida aanu isla fahamsannahay anigii qabanqaabada waa 120 daqiiqo ama 2 saacadood hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan martida ku jirta halkan Zoomka iyo Facebookaba su-aalihiina waad nala wadaagi kartaan. Waxaan si weyn u doorbidi lahaa aniga gaar ahaan in dadka iyagu akhriyey buuggan ay gorfaynta qayb ka noqdaan. Haddii ay jiraan meelo buuggu uu taabtay misena uu mugdi ka jiro, ha soo dhowaadeen ee qoraal ha noogu soo gudbiyeen su'aalaha ay qabaan. Aan su'aal ku soo dhoweeyo qoraha buugga 1969, Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Cabdiraxmaan, adigoo soo koobaya muddo 10 daqiiqo ah, bal nala wadaag sababta aad buuggan u qortay, sababta aad magacan ugu bixisay iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo intii soo qaban qaabisay ama gacan ka geysatay. Marka labaadna xeeldheerayaasha halkan ku jira ee waqtigooda noo soo huray iyo weriye Maxamedba. Marka saddexaadna dhammaan dadka kasoo qayb galo programkan ku jira ayaan rabaa inaan u mahadnaqo. Buugga wax badanaan ka hadlay aniga, ama meel lagu soo bandhiga ha ahaata ama waraysiyaal aan bixiye ha ahaatee. Waxaan u malaynayaa.
Dadka caawa waxyaabahay aad u xiiseynayaan waxaa ka mid ah dadkan xeeldheerayaasha ama waaye aragga ah halkan ku jira, fikirka ay ka qabaan arrimahaas inay dhegeystaan aad waxay ugu yihiin diyaar ugu yihiin aan umalaynayaa. Horta buuggan, sida aan marar badan sheegayba, waxaa igu dhaliyey sanadkii 2019-kii oo 50 sano ay kasoo wareegtay taariikhdaas la sheegaya 1969-kii ah, ayaa waxaan ku fikiray inaan maqaal qoro oo ku saabsan sanadkaas. Sanadkaas dhacdooyin dhacayaa jira oo aad u weyn oo aayaha Soomaaliya oo dhan saameyn ku yeeshay. Waxaa ka mid ah, haddaan boobsiis u dul maro, bishii March doorasho qof iyo cod ah oo xor ah. Hadda waxaa la isticmaala xor iyo xalaal. Doorashadaas xore ahayd, laakiin xalaalnimadeeda waa calaamad su'aala saaran oo ku shubasho ba'ana dhacday. Marka doorashadii ugu dambeysay oo dalka laga qabtay ahayd taas, oo dadku inay baxaan sanduuqa, qofka ay rabaan ay ku ridaan ama xisbiga ay doonaan ay doortaan. Doorashooyin kadib dhacay way jiraan, laakiin waxay ahaayeen tiro isku xiran oo baarlamaan ah ayaa waxaa lahayd, waa afti oo kale, waxaa lahayd fursad aad ku tiraa haa ama maya oo keliya. Dhacdadii kaleeto dhacday waxay ahayd dilkii madaxweynaha oo aydan dhacdo aad u weyn ahayd. Dhacdada saddexaadna waxay ahayd militarigii oo xukunka la wareegay. Waa saddex dhacdo oo taariikhda Soomaaliya weligeed ay xusi doonto. Markaas waxaan sira bal wax ka dheh. Qoraalkii aan qorayaa ila dheeraaday oo maqaalkii uu ka batay. Markaas waxaan sira bal buug ka dhig. Saasaan marka waxaan bilaabay inaan cilmi baaris iyo xog ururin aan sameeyo si buuggii aan magaranaysaa aan ku dhammaystiro. Runtii buuggan intaan qorayay wax badan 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 aan faa'iiday, maxaa yeelay waxyaaba hore mar walba taariikh aad wax ka qorayso, waxyaaba hore aadan ogeyn ayaad ogaanaysaa. Waxaan isku dayay, oona muhiim ah sidan qabo, qofka taariikhda wax ka sheegaya ama wax ka qoraya in uu lahaado mas'uuliyad, maxaa yeelay waxaad saameyn ku yeelan kartaa jiilal dambe oo fara badan. Waxaad u sheegaysa ayay waxay u qaadanayaan xaqiiq inay tahay laga yaabee. Marka xogta meeshaad ka soo qaadayso waa inaad iska hubaysaa marka hore. Berigii axaadiista la ururinayay, shuruudaha waxaa ka mid ahaa in qofka laga soo qaadaya aan been lagu aqoonin. Qofku waa inay noqonin gacan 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 kabacdi inaysan noqon, laakiin subanihii calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay qof dhahaya ama qof markaa joogay uun xogta laga soo aruurin jira. Marka dad aan is iri dadkan waa dad macquul ah, waa dad waayo arag ah, waa dad warkooda la qaadan karo, qoraallo ay qoreen waan soo aruuriyaa jira. Documents kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, librarieska oo madaxdii lixdameydii joogtay ama sideetamaadkii joogay, Kennedy iyo Johnson iyo maxaa la yirahdaa Reagan iyo waqtiyadooda madaxda markay xagga booqanayeen wixii ay kala kulmeen ayaan mataqaanaa ayagana halkaas aan kasoo qaatay. Qoraallo badan iyo buwaag oo dhanka Talyaaniga aan kasoo helay iyagana way jireen. Marka waxaasaan isku keenay oon waxaan is iri waa inta ugu macquulsan. Soomaalida aan qoraaladooda aan ka faa'iideyna waa dad mas'uuliyiin ahaa, hawsha ku jiray, qaarkood xilal ay hayeen. Dhacdooyinka qaarkoodna anigaaba joogayba. Aniga haddii aad qofkii muuqaalkayga inuu arka nin yar ii maleeyo, xoogaa cabaar waa jiray. Marka waxaasoo dhan markaa isku soo ururiyey ayaan waxaan go'aansaday inaan buugga soo saaro. Markaan is iri allayle xog ku filan waad diyaarisay, ayaan buugga soo saaray. Waxaa aad lii weydiiyaa magacan 1969 oo dadku ay u qaataan buugga inuu ka hadlayo sanadkaas. Buugga wuxuu ka hadlayaa 1960-kii ilaa iyo 90-kii wixii dhacay. 1969-ka sababtaan usoo qaatayna, fikirkayga hore ayaa wuxuu ahaa sanadkaas waxa ku saabsan. Fikirka horean ku adkaystay inuu magac u noqdo.
labaad, caadiyan magac caadi ah ayaa buwaagta loo bixiyaa, laakiin number inuu noqdo ma badna buwaagta numberka xambaarsan. Dr. Trunji buuggiisii hore, Somalia the Untold History, taariikha ku qorneyd iyada laftirkeeda, laakiin waxbaa la socday, soo maaha? Marka The Untold Historygaasa caan noqday markii dambe, oo taariikhda badanaa dadku way ka boodaan. Aniga laftarkay waxaan jeclay marka hore ku talagalay inaan waxyaabo kale ku daro, laakiin markii dambe waxaa ila qurux badnaatay dee magacan waa inuu xadxate leeyahay, maaragtay, qofka xoogaa uu soo xadxateeyaa si uu isku weydiiyo waa maxay, maxaa loola jeedaa yani arrimahan uu is yiraahdo. Marka waxa igu erey dhalinyaro wariyaal oo i wareysanaysa, maxaa kugu kalifay alis weydiiyaa waayadan dambe. Marka kalifaad ma ahee, maxaa kugu dhaliyaa ka wanaagsan. Waxyaabaha igu dhaliya horta waxyaabahaasay ahayd iyo dariiqyada aan soo maray. Waxaan buugga waxyaabaha uu ka hadlayo waa, haddaad fiiriso tusmada buugga, qofkii horey u arkay uu arki karaa. Kasoo bilow xog kooban oo doorashadii ugu dambeysay intaan xorriyadda la qaadan oo lagu soo gaaro xorriyaddii, kadib booqashadii ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Washington ku tegey, oo aad muhiim u ah markaad aragto Soomaaliya waa 1962-dii, 2 sano keliyaan xor ahayn. Soomaaliya berigaas heerka ay joogtay iyo maanta heerka ay joogtay haddaad fiiriso, yani waa cajaa'ib weeye. Dowladihii lixdamaadkii soo maray Soomaaliya, doorashooyinkii la qabtay lixdamaadkii oo dhan, doorashooyinkii guud ee Maarso 64-tii, doorashadii 67-dii ee hoggaankii dalka isku bedelay, doorashadii guud ee iyadana 69-kii, booqashadii ra'iisul wasaare Cigaal ee Maraykanka, dilkii madaxweynaha, yaa dilay madaxweynaha, maxaa loo dilay, waxyaabaha su'aalaha badan keenay ka mid tahay, afgembigii ciidanka, waxqabadkii kacaanka, xeerkii qoyska oo muran badan dhaliyay isagana, aasaaskii xisbiga, dagaalkii Soomaali Galbeed oo dowladda Itoobiya aan la galnay, xiriirkii Soomaaliya iyo Ruushka u dhexeeyey, inqilaabkii dhicisoobay ee 9-kii Abril, isku day kale oo isbeddel doon ah, Talyaaniga iyo saaxiibtinimadiisa, xiriirkii naga dhexeeyey, 10 sano kadib iyo dastuur cusub waa 79-kii. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah 1959-kii Soomaaliya, sanad ka hor inta xorriyadda la qaadan oo doorashooyinkii la qabto oo maamulka dadka qaban doono loo diyaarinayay, waa 59, soo maa? Sanad 10 sano kadib 69-kii haddana dhacdooyin waaweyna dhacay dalka ka dhacay. 10 sano kadib 79-kii dhacdo kaleeto weyna dhacday oo waxaa ka mid ah dastuurka waddanku aad loo sugayey, hal xisbiyaa waddanka ka jiray. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida iyo adduunweynahaba wuxuu sugaya inuu isbeddel la sameeyo oo xisbiye la furo oo dimuqraadiyadda xoogaa la yara ballaariyo, waa lagu hungoobay oo taamaysan dhicin. 89-kii waxaa dhacday doorashadii, maxaa la yidhaha, doorashadii aan dhihine, dhibaatooyinkii Xamar ka dhacay, baadariga ugu sarreeyay kiniisadda oo la dilay, banaanbaxyo dhacay oo ciidamada ay rasaaseeyeen oo dad dhibaato badan ka soo gaartay, bando la saaray Xamar iyo magaalooyin kaleetaba. Marka waa mar walbaba iyo sagaalkaas wuxuunbaa dhacay Soomaaliya. Waxay u baahan tahay in fiiragaar loo yeesho maxaa ku beegay iyo sagaalkaas. Tabashooyinkii gobolladii waqooyi oo yani muranka usoo socday, hadda aan u jeedno inuu gaaray in dalka hala kala jaro la yiri. Waxaan kaloo uga hadlay shilkii madaxweynaha u galay. Title waxaan ugu dhigay cutubkaas "Shil mise ku talagal". Waxaan ka soo qaatay maqaal journaal Talyaani ah uu qoray berigaas.
Uga hadlayay shilkaas madaxweynaha iyo sida uu cuslaa iyo waxyaabihii mataqaanaa looga shaki qabay inay sababeen. Iyo adiga wuxuu soo gaarayaa ilaa iyo 90-ka, wuxuu soo gaarayaa manifesto uu leeyahay fursaddii ugu dambeysay ee uu dalka u lahaa lagu badbaadin kara dalka inuu ahaa. Waxaan kaloon ku soo qaatay, waxaan magaalada Geneva kula kulmay nin Soomaaliya joogi jir, Maxamed Sahnuun, horaantii 90-aadkii oo UN-ta markaas mas-uul meesha uga ahaa. Aniga groupkan ahayn, aniga keligii ma ahayn. Shir meesha aan u tagnay aan kula kulannay oo markaan wareysanay waxyaabihii uu noo sheegay, fikirka uu Soomaaliya ka qabay, ilaa iyo markaas wuxuu lahaa ilaa iyo hadda Maraykanka markii uu Soomaaliya wax ka damacsan yahay dadka lala soo xiriiraan ku jiraa. Saxaaban waxaan ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo yani fikradaha ay qabaan xafiisyadaas dadka shaqeeya, waxyaaba noocaas oo kaleeta uu nala wadaagay. Waxyaabahaasaan aan buugga aan kusoo koobay oon dhihi karo qofka at least dhalinyaradana ogaal badan ay ka heli karaan halkaas. Dadka waaweyn oo berigaa joogayna malaha waxaa laga yaabaa xusuustaada meelaha qaar inay ka tagto ama iska ilowdo, in xoogaa aan maskaxdooda yara xadxateeyo si ay usoo xusuustaan ayaan ku talagalay. Dhacdooyinka qaar sida aan erey anigoo aan usoo joogay in waxaan ku jira dadka ololaha horumarinta reemiga aaday 74-kii. Markaan ka hadlaya guulihii kacaanka, qodobadan soo qaatay ayay ka mid tahay. Sanadihii 60-aadkii dowladihii rayidka ah ee joogay wax badan oo wanaagsan ay qabteen, laakiin dowladda kacaanka waxay ku shabadaysay musuqmaasuqii. Marka dadka waxay u yaqaanaa musuqmaasuqii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, oo difaacaya liiska uu tirinaya waxyaabaha la qabtay, markaa aragto waxaad is leedahay wuxuun waa la qabtay, laakiin wax badanna waa la kharibay. Kacaanka waxyaabo wanaagsan oo fara badan wuu qabtay, laakiin haddana dhibaatooyin badanna wuu keenay. Marka dowladuhu waa iska noocaas mar walbaba, in dulqaad loo yeesho, horena loo sii socdo, casharadii hore wax laga barto. Waxaan qabaa aniga inay aad iyo aad muhiim u tahay. Maxamed, ma sii soconaya mase su'aal baad i weydiin doontaa?
Waa iska soo noqon kartaa. Aada u mahadsan tahay. Martida kale ee barnaamijka qayb qaadanaysa waxaan rabi lahaa inay eegaan dhanka chatka oo marka ay soo fuulayaan halkan haddii ay su'aal meesha ku jirta ka jawaabi karaan ee hore ula sii maraan. Cabdiraxmaan, intaanan kaa tegin waxaan u yeerayaa Abukaata Turunji, laakiin su'aal yar haddii aan ku weydiiyo, intaasoo cilmi baarisa iyo intaasoo waraysiya ma qortay wax allaale wixii aad rabtay inaad qorto?
Horta lagama dhergo. Waxaad arkaysaa hadda buugga waxaa daabacay shirkadda Loox Press. Pressure igu hayay, xagee wax ku marayaan. Marka markii dambe wuxuu yidhi news ka soo gabagabee, maxaa yeele waxaan ma dhammaanayaan, 10 sano soo socota haddaad wado ma dhammaanayaan. Xoogaha qaarkood qoraallo kaleeto aad uga hadli doonto waa jirtaa, laakiin iska soo gabagabay markaan. Marka waxaan dhihi karaa waa maya, ma kama dhergin.
Dad baa kale halkaas kasii qaadi doono oo dhalinyaro waxbaratay ah oo iyagana usoo joogay. Aan u yeero Abukaate Maxamed Ciise Turunji oo isna sidaa hore u sheegtay qoray buugga Untold Stories of 1941 ilaa 1969. Isaga 1969 uu ku ekeeyey, waa halka aad buuggaada ka bilowday. Abukaate, bal inoo sharax in qoraalkaas dheer adiga aa qortee taariikhda Soomaaliya ah iyo buuggan siday isugu xirmiyaan. Jaldiga ugu dambeeya buuggana dabcan waxaa ku qortay review sida aad buuggan u aragto intuuna soo bixin adigoo akhriyey. Soo dhowow, buuggaaga iyo 1969 isugu kaaya xir. Waa mahadsanta.
Waa idin salaama kulligiin oo dhan inta meesha ka muuqata oo cawada kasoo qayb gashay doodan. Xaraare adeer, adiga bisaanan ka oqon, si kastoo familiga u aqaano, laakiin inta kale waa aqaanay, adaan si gooni ku salaama. Waa isku xiran yihiin berkee kaygu buggaygu waa weynaay oo waxyaalo badan oo tiro badan oo afartameydii iyo waxaas iyo yuu ka hadlayay.
Kan Cabdiraxmaan wuxuu uga duwan yahay, waxaa u moodaa inuu meeshii aan uga tegey inuu ka sii waday oo noo koobay oo hal meel isugu keenay intii ogeed iyo intaan ogeynba ay hal meel uga wada bogan karaan, kaasoo uga duwan yahay kaygii hore. Waana sida uu u sheego 96dii keliya, maya, 69kii keliya Cabdiraxmaan kuma ekayne, in ka horreysay siduu hadda sheegayay iyo in ka dambaysay oo eventi dhacay iyuu sheegaya cawadoo dhan. Marka kaas haddaan ka iraahdo inay isu ahaayeen consequence oo ugu ahaa kaygii meeshuu ku ekaa. Sidaan buuggan anigu horta waa arkay, si fiican aan u akhriyey, waa kala hadlay Cabdiraxmaan. Waxtarkiisu waxaan ku sheegnay, kusoo koobnay intii joogto xasuusata oo iskugu eventiyaalkii dhacay oo hal hal oo u sheegay, intii aan ogeyn oo dhalin yareed oo ogaata wixii dhacay. Waana arkay dad badan oo wax iga weydiiya oo masaasi wax u dhaceen iyo masaanay ahaayeen dhahaya oo hadda keliya uun ogaaday keliya, iyo in afkoodii loogu qoray inta aan af kale oqoon oo u badan dhalinyarada ee dibadda ku nool ama ku dhashay. Marka intaasaan kusoo koobay inuu micnihiisu ahaa buuggaas Cabdiraxmaan oo qoray.
Waa mahadsan tahay Abukato, kugu soo noqon doonaa. Waxaa iyana nala joogta Doctoreso Maryan Cilmi oo xilligaas laga hadlaya dalka shaqooyin ka haysay, xilal ka haysay, ka shaqaynaysay. Doctoreso, soo dhowow. Adi haddii aan microphone kugu soo dhoweeyo, bal wax inooga sheeg ahmiyadda ay leedahay in wax laga qoro Soomaaliya xilliga adiga aad shaqaynaysay. Dabcan dad kale oo buugga akhriyey qalin maal ahna waa nala joogaan oo iyagana aan fursad siin doonaa. Doctores Maryan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulligiin waa idiin salaama, qowlka islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana farxadii ah haddaan weli nool nahay oo aan wada joogno oo aan ka sheekeyn karno dalkayna qiimaha qaayaha leh, waxyaabihii ka dhacay aan ka sheekeyn karno. Jiilka hadda soo koraana maaragtay inay ku cilmi qaataan oy taariikhda maaragtay waddankooda horta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan xilliga uu baabu qoray iyo waqtigii annaga aan ardayda ahayn oo Turunjina ka mid ahaa waxay ahaday arrimo aad u kala duwan. Facilitiga maanta ummadda Soomaaliya ee haysato oo social media la leeyahay iyo qoralladan maaragtay oo af Soomaali lagu siinayo oo beriga aan jirin, horta waa maaragtay give the benefit of the doubt, waa wax aad iyo aad maaragtay loogu mahadceliyo. Anigu xilligaygii 1970 markaan graduate ka noqonahay Italy, subjectka aan qaatay ayuu wuxuu ahaay Accordo di Berlino, sida Soomaaliya shanta loo kala googooyey. Waad garan karaysaan adigoo Yurub joogto, library iyo facility badan lahayn, facilityga aad helayso waa kan gaalkii ku qabsaday ee ku kala gooy oo qoraayo, laakiin the other side of the story aanan jirin. Ma garatay? Profesooradaynana waxayba ahaayeen madaxweyneyaashii dalka, maxaa la dhahaa, prime ministerkii maaragtay muxuu ahay Moro, Giovanni Leone, waxaa garanayo Turunji. Marka waxaan ku iri hal mar baa waxay qaaday caadifaa iri haddaynan Yurub ahaan lahayn waddankayga one single minded country oo ahaan lahaa iri, ama one single minded colony aan ahaan lahayn. Ma garatay? Waxaa laygu ganaaxay adoo arday oo thesis discussion bixinaysa sideed ra'yigaada u sheegataa. Waxaa dhacday hala ganaaxo iyo maaragtay ha laga jaro diblomadeeda lacag. Waxaan u sheegaya yacni dhibaatada aan berigaa la kulmay, dad badanna ee la kulmeen, af Soomaalina aan jirin, technology aan jirin. Waa garan karaysaa waxa aan ku soo wax baranay. Taas waxaan ka hadlaa Ardayda maanta dhegaysanaysa barnaamijyadan inay leeyihiin nasiib, ay leeyihiin dad veteran Soomaaliya wax ka dhaadhicinayo, ay leeyihiin dhalinyaro veteran oo wax qoraya. Horta waa wax hambalya oon leeyahay. Qof kastoo maanta buu qoray oo Soomaaliya ka qoray, lagama hadlayo maaragtay ku qabso warsaan mahayo sidaan maaha. Qofka juhdiga geliyey in loo saxo la yiraa intaasaa kaa maqanay ku dar maahane. Aniga waxaan muxuu ahaay idinku hambalyeyn. Waa run sida layga dhaadhiciyey. Anigu dee haddaan mar idin iri 70-gii baan maaragtay graduate ka noqday Italy, waa garan kartaa. Waxaan ahayn dhalinyaradii xamaasadda qaatay oo dhalinyaro badan ahay, Cismaan Aadan Cabdulle ka mid ahay, Doctor Dhagacadde ka mid ahay, Saalax Ciidruus ka mid ahay, yacni oo subjectyo badan ku kala qaatay. Waxaan dhahnay Soomaaliya revolution baa ka dhashay, waa inaan tagnaa hoon ka faa'iidaysanaa chance-ka. Sidaan fikiraynay iyo waxaan la kulanayna laba shay oo kala duwan bay noqotay. Anyway, hadda subjectka ma aha. Horta siduu u dhigay Cabdiraxmaan ah, muxuu ahay dee, muxuu ahay, aniga horta runta buugga si summarized un baan lay maaragtay laygu sheegay, laakiin summary or reading through waxaan aaminsanahay in wax wanaagsan meesha lagu qoray. Sidaad haddana aniga aad igu sifayseen, waxaan ahay atrishadii ka mid ahayd revolutionka, yacni ka qaybgalkeeda oo aan u ahay maaragtay goobjoog. Waa run, waqtigaasna waqti muxuu ahay iska maaragtay aad u adag oo yacni dowladdii Soomaali dhalinyaradii militariga ku dhawaaqay socialismo scientifico tipo Russia. Annagana dadkeena Yurubka nimidna waxaan haysanaa la filosofia in generale, ti Marx iyo Hegel iyo adduunya oo dhan. Marka laba shay oo aad u kala duwan, yacni dhacdada nagu dhacday ayaan sheega. Ma yacni waxaan ka wadaa West iyo East ardaydii Soomaali aad bay isu jiireen markii hanti wadaag cilmi ku dhisan markii la keenay. Marka dhibaato badan ayaan kala kulannay, ileen dadkii Ruush la geynay dad waxa waaye guud ahaan kor ka bartay waxa la yidhaahdo communismo iyo socialismo. Annagana waa dad hoosta looga soo bilaabo. Taa nafteeda waxay nagu noqotay halgan dagaal oo BRO meel la dhihi jiray oy dagaal nagu noqotay, confrontation between West and East. Marka Cabdiraxmaan waa runtiis, waa joogay. Waxyaabo badanna waxaa laga hadlaa oon debate xataa ka qayb galay. Anigu Maryan ahaan buug ma qorin, waa leeyiri dhowr jeer. 52 sano hadda kasoo wareegataan u malaynaa, 70-gii iyo 3 buug qor baa la yiri. Waxyaabaha aan ka doorbideen waxaan is yiri, buugga inteebaa akhrin karta oo Soomaali ah, inteebaa intellectual ah oo access u yeelan karo, iyo barnaamijyada telefishinka ambay ka fudud tahay, ma garata, oo ilaa miyiga teleefonadan lagu haysto, youtuber maaragtay meel walba joogaan. Marka anigu yani muxuu ahay addressingkayga wuxuu ahay through the television. To be honest, buug ma qorin, laakiin intii qortay waan ugu hambalyeynaa Cabdiraxmaan iyo walaalkay muxuu ahay Bello Turunji. Marka subject badan baa jira oo discussion oo punto interrogative. Waxaa la soo qaatay dilkii madaxweynaha. Waxaan u malaynaa inaynan dad badan isku raacin oo qof walbo different idea la yimid. Ma la dili mase lama dilin? Questionkaa aana qabiil bay ahayd mase rag oo dowladda qabsanaya dili? Weli qof gaaray conclusionna lama hayo. Cabdiraxmaan wuxuu yiri dowladdii Cabdirasaaq waxay ahayd dowlad aad u standing, qaladaadna way laheeday, magaratay, wax lagu faanana way lahayd. Anigu dowladaha soo baxay madaxweyneyaasha ugu dacadsanayo oo Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, yacni dadka in maaragtay aan ku faano dadkaasoo kale aan lahayn, ayagoo Soomaali oo waddan yar yahay oo aan maaragtay muxuu ahay means of maaragtay expression aanan qabin ayay daacadnimo kaga dhinteen. Marka in la sameeyo comparison War madaxweynayaashii oo hadda maaragtay kacaankii laga bilaabo onward oo today iyo madaxweynayaashii hore yaa maaragtay muxuu ahay mudan oo in wax laga sheega ay tahay. Marka runtiis waa Cabdiraxmaan ardayniman uu ku soo maray kacaankana negative iyo positive badan waa lahaa, positive badan waa lahaa. Xataa wuxuu meeshan gareey accidentkii ku dhacay. Marka Soomaalida siday rabaanay u tarjumayaan, waxa loo turjumay soodaf ayaa dishay, maxaa la dhahaa, oo accidentka la gashay. Laakiin anigu waxyaabahaas weli reserva iiga taagan oo waana joogay. Markaana waxaan ahay maxbuus baan ahay, canaasiirtii 20 jiroo lagu daldalaa. I didn't maaragtay regard maxaa kaa galay wixii la xiraayay, wixii la lagda aad bu ahsan tahay. Iga raalli ahaada intaa commentka aan geysana. Marka waa loo baahan yahay, dhalinyaradu way u baahan tahay inay maaragtay runta noqdaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabyaaladda socoto oo yacni aan meaning lahayn inuu Ilaahay naga baabiyo. Haddii kale haddaad damacdo inaad wax ka sheegto oo tiraa 1969 onwards wixii la qabtay positiveka iyo negativeka kee badnaa, kacaankii Soomaaliya positivekiisa iyo negativekiisa haddayna isku barbardhicin, dee labadaba waa laga hayaa. Anigu haddaan iraahdo 60kii ilaa 69kii wax positive oon siin karo ma arkin, markee ilmo yaraan ahaa, arday baan ahay, marka kama hadli karin. Inkastoo runtii Cabdiraxmaan research badan buu sameeyey, niman waaweyn oo Soomaaliya kasoo shaqey buu sameeyey. Aniga markaan wax qoraayay, odayaasha waaweynaa Soomaali oo Muuse Galaal ka mid ahaa ayaan weydiin jiray, ma garatay, odayaashii baarlamaanka hore ahaan jiray marsay ahayd Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waa loo baahan yahay in la qoro buugaagta, in la qoro, in maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ra'yi lees dhaafsado. Sida uu sheegayna, one of the points oo ani i qusayso waa sharcigii qoyska, ma garatay, sharcigii qoyska oo waxna aan u tarin dumarka Soomaaliya oo si xun oo qalloocan loogu qaaday, ma garatay, diintiina meel looga dhacay. Waa maaragtay negative sidekaas waa run, wuxuu taray oo positive ma leh. Anyway, inaan maanta khudbad dheer qaato ma jecli. Waan ka mid ahay wadankii runtiina. Haddii personally la weydiiyo, inkastoon xabsi ka galnay as a family, I'm always identified with the maaragtay kacaankii militariga ahaa ayaan ku identified garaysanahay, wuxuu qalday iyo wuxuu sameeybo. Wabilaahi towfiiq. Waan kuu hambalyeynaa Cabdiraxmaan. Anigu telefishinadaas baan wadayaa, waxaan fiiriyey inteebaa knowledge kaa qaadan karto, inteebaa buuq aqrin karto. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Dr Maryan Xaaji Cilmi, ee sidaa noogu soo koobtay. Waana ku mahadsan tahay inaadna dhinacaaga ka wado hadba meesha aad gaari karto. Waxaa u tegi doonaa guddoomiye Salaad Cismaan Rooble, laakiin intaan u tegin Maryan, su-aal muhiima ayay halkan soo gelisay, qofna uu jaadka kusoo weydiiyo oo ku saabsan dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo buuggaaga conclusion marna ma uga gaartay dilkiisa sida u dhacay?
Maya, maxaa yeele ma sahlana in laga gaaro. Calaamad su'aale badan ayaa saaran dilkaas. Waxaa dhacday oo comparison yarna aan ku sameeyey aniga dilkii John Kennedy iyo dilkii Cabdirashiid. Labadooda laba nin oo dhalinyaray ahaayeen, almost isku fac ah. Kennedy 2 sano weynaa, 17kii u dhashay, Cabdirashiid 19kii u dhashay. Maraykanka markay ay ku kulmeen, labadoodaba aaday iskaga heleen. Labadoodaba waxay lahaayeen himilooyin iyo diilooyin waddankaba halkay gaarsiin doonaan iyo sidaa iyo sidaa sidaa. Labadoodaba si aad mysterious u ah ayay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda Kennedy ninka dila doodaa ka taagan. Ilaa iyo hadda Cabdirashiid ninka dila waa la yaqaanaa, laakiin sababtaan la ogeyn. Su-aasha marka badanaa meeshay ka timaada waxa weeye: ninka dilay maxaa loo boobsiiyey dilkiisa? Ninkan qof caadi ma dilay, madaxweynihii uu dilay.
Marka baaritaanka intaan waa laga sii dheerayn karay. Gacanka markii buu boobsiiyey, ma in lasoo afxiraa la rabay sheekadan mise calaamad su'aal wey mugsan tahay. Marka ilama ahaa hadda kadibna inay fududahay, maxaa yeelay dadkii wax ogaa in badan oo kamida waa dhinteen, qoraaladii lama hayo intooda badan, waxyaabo badanaa jira. In la heli karo ma umalaynaan, aaday u adag tahay. Laakiin qofba, sida Dr. Maria ay sheegto, dhacdooyinka dhaca qofba fikraduu ka qaataa, qofba meeluu saaraa. Marka anigu conclusion ma gaarinoo ma dhihin ninka dil waa la yaqaanaa oo ma baxsan ninka meesha lagu qabtay, laakiin sababta loo dila maxay ahayd, taasaa su'aal badan ay ka taagan tahay.
Laga raali ahda, ma ka jawaabi karaa su-aashaas?
Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta salaadna waa joogaaho in badan ma aragtay ubixii kacaanka ahaa. Anigu baaritaan waan sameeyey, laakiin qof walba wuxuu gaari karaa supposition, yacni conclusion. Mar haddaan facts and finding la haynin oo aan gacanta lagu haynin, maaragtay, wixii maaragtay flagransadii ka dhacday dilkii madaxweyne Cabdirashiid, Allah u naxariisto, oon aad iyo aad uga xumahay oo maaragtay. Laakiin anigu dowladdana waan ku jiray. Markaan baaritaan sameeyeyna dad badan waxay u saariyaan kacaankii inuu dilay oo Siyaad Barre dilay. Anigana waxaan la soo taaganahay aana qabiil. Markaan baaray aana qabiil oo ka dhexaysay jilibka inanka wax dilay iyo jilibka uu ka dhashay Cabdirashiid, inayba 80% ay u badan tahay aanada. Soo wax garateen maaha kacaanka loo saarinayo. Anoonan dhehayna kacaan baad ku jirtay baan gaaray maaragtay naftayda markaan baaritaan badan sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey wiilkii la dilay baa la boobsiiyey. Waxaan kuu sheegaa, marka la dilayo wiilka uu kacaanka dhashay, dad badan oo dil ku xukuman oo dowladdii muxuu ahay ii sheega Cabdirashiid iyo Cigaal oo dil ku xukumnaayoon la taabanin, iyo isagoo dil lagu xukumay waa la kulligood waa maaragtay hal maraa laga takhalusay. Qofka sheegi karna waa Avocado Turunji, isagaa meesha witnesska ahaa. U malayn maayo idinkoonan ii qaadanaynin kacaankay u hiilinaysaa. Kacaanka wax fiicanna wuu sameeyey, waxyaabo badanna maaragtay wuu ku qaldamay, laakiin maxay aheeday markii loo comparison loo sameeyo 33dan sano waxay noqonayaa reediyaa dib loogu soo celiyo. Marka dilka inanka in la boobsiye abukaataa sheegi karo, laakiin aniga waxaan sheegi karaa aana qabiil inay ahayn oo ay aheeday oo ay madaxweyne Siyaad iyo raggiisa lagumaba dhicinbo, qabyaaladna laguma dhicin. Inqilaabka oo adduunweynaha Africa ka dhacaya iyo Latin America, Soomaali kama dhici karin dhalinyaro, sababtoo waxaa lagu joogay 4.5, qabiil baa lagu joogay. Cabdullahi Yuusufna waa sheegay, ninkaad u tiraahdo inqilaab baan aan samayno, berri buu kusoo sheegaa. Ilaahay baa u fududeeyey change of circumstance, unforeseen circumstance oo kacaanka ku qabsaday meesha, laakiin inqilaab kuma qabsaday. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Sababta dhowr iyo 50 sano kadib dilka oo madaxweynaha aanan meel loogu ogeyn, runtii waa su-aal Soomaali u taal, laakiin mana rabi inay doodan qaadato maadaama buug looga hadlayo. Abukaat Turunji aan briefly u weydiiyo, maxaa gundhig ama gungaar looga gaari waayo dilka madaxweynaha maxkamadaha xilliga ka shaqeynaysa? Kadibna waxaan u yeeri doonaa guddoomiye Salaad. Soo dhow, Turunji.
Way jirtaa arrinta dilkii, sababta loo dilay presidentihii in aan ilaa hadda laga gaarin wax cad. Yarka wax dilay maxkamaddayaa la keenay, laba abukaataa daafacaysay oo kuwa dalka ugu waaweyn Xamar ah. Isagu wuxuu leeyahay anigu kuma dilin qabiil, waxna iguma jiraan. Ee asaga iyo xukuumadda uu madaxda ka ahaa waxay ku qoran tahay sentensadii kusoo baxsay ku qoran tahay, waxba way ka qaban waayeen dalka. Aniguna nin askariya oo u dhaartay dalkiisaan ahay, dagaalo ka socday Khaatuma iyo wax ka qaban waayeen. Waa markii ugu horreysay.
Oon maqlay Khaatuma dal la yiraahdo ama erey Khaatuma la yiraahdo aan maqlay markii aan yarka hadalkiisa dhegaysanayay, meeshaan ka shaqaynayay, maxkamaddii lagu qaadayay. Wararkan meelaha la waday, dadkan ama qolooyinkan isku haya doorashooyinka la musuqmaasuqay 69-kii, siiba degmada Isku Shuban oo yarku wax dilay, askariga wax dilay dalkiisu degan yahay, waa la sheegayay, laakiin waa war Soomaaliyeed oo meelaha socday. Ma u malaynayo inuu presidentuhu inta isku Shuban tegey in wax la sameeyo uu yiri iyo kan hala sameeyo. Minaa dad sameeyey hadday jiraan way jiraan, laakiin yarku waa inkiray wixii dalka u dilay sentaan wuu sheegay. Maxkamaddu maxkamad publica wara wada dhegaysanayay ahayd. Wararku waa iska badan yihiin, askartaa dishay iyo qabiilaa lagu dilay. Waa runtaa, dad oo dhan waa la wada sheegay, waa la qoray in 50 sano kadib lala yahay waryarkaanu askarigaanu keligiis tallaabadaas ma qaadanine, maxaa dhacay? Intii baarista lagu jiray waktigii yareed, aydan xasuusiye, dad ilaa shan iyo lix qofooda yaa lagu eedeeyey oo la yiri iyagaa ka dambeeyey oo yarka geliyey fikraddan. Maxkamaddaa la wada keenay. Qaarkood waxay ahaayeen dad shibila, qaar waxay ahaayeen askar ka shaqaynaysa Noord waagaas ama Lascaanood ama Burco. Intiiba waa lagu waayey caddayn tilmaamaysa inay yarkan geliyeen fikradda ah inuu wax dilo. Kulligood waa la sii daayey, yarka keliya lagu xukumay oo qirtay. Abukeetaalkiisii waa joogeen. Dulduleel badan yaa soo baxay dadkii lala xiray wiilka, oo xataa nin ka maqnaa aanba sheegay magaciisa, Sheekh Nuur Cali Colow, oo nin la yaqaana ah Soomaaliya aqoontiisa iyo dadnimadiisa, yaa lagu soo daray meeshii. Markaas waxaa soo baxday inuusan dalkaba jooginba, bilooyin ka maqnaa oo dibadda uu jiray. Marka waxyaalo badanaa soo baxay oo la caddayn waayey, sidii aan lagu sii daayey.
Waa mahadsan tahay, doctore Avocate. Waa huba inaa wax ka qortay, dhowr jeerna ka hadashay, maadaama uu hadday Cabdiraxmaan Abdoon yiri dadkii la weydiin lahaa qaarna waa dhinteen, qaarna waxba maysan qor. Waxaa kaa rajaynaynaa inaad si extensive ah arrintaas waxa uga qorta, maadaama aad goobjoog ahayd. Aan u yeero guddoomiye Salaad Cismaan Rooble oo isna buuggan akhriyey. Salaad, soo dhowow. Hal iyo labo waxa aad buuggan ka aragtay oo aad isleedahay fariinta ayuu gudbinayaa, bal nala wadaag, dhaliil iyo samaan labadaba. Cabdiraxmaan oo joogo weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii buuggan maaragtay waa buugda taariikh iyo waxyaalo la taaban karo oo waqtigeeda dhaceen iyo sida u dhaceenba ka hadlaya. Anigu ciyaalkii yaryaaraa oo xorriyadda marka la qaatay oo Soomaalinimada iyo shanta Soomaaliyeed iyo maxaan kuu sheegaa dal Soomaali weyn la yidhahda aaminsanaa ayaan ka mid ahaa. Marka elementaar nin markaas bilaabay inta uu ka fahmi karo waxaas waa qiyaasi kartaan oo aan ahayn. Iskoolaadkan markaas education civic wax la yidhaahdo ayaa la dhigi jiray oo ay ka mid tahay wadaniyaddu ay ka mid tahay. Marka waxyaalaha uu ninka muxuu ahaa qoraagu ka hadlay waa waxyaalaha waqtigeeda iyo runtii taariikhdeeda siduu u tafatiray iyo siduu u dhammaystiray sanadahaas wixii dhacay inay ahaayeen wax oo runtii la taaban karo. Dalka muxuu ahaa dadka madaxda ka soo noqday intaan historigii iyo markii dambe aan dib u sii ogaanay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka taliyihii ciidanku markay Maraykan tageen ayay ka soo bilaabanaysaa historiga waxyaalaha laga hadlayo oo ahayd inaan doonayno ciidan dalkii Soomaaliya shanta ahayd laga hadlayay, Ethiopia dhulka ha ugu horeeyo, NFD ha ku xigto, in laga shaqeeyo sidii dalka u xoroobi lahaa oo Soomaaliya isku imaan lahayd. Kadibna ay lagama maarmaan u noqotay inay hub raadsadaan, sida buug ka qoranna ay caddahay wixii Maraykanku ay yidhaahdeen ama Maraykanku rajada uu ka qababa dalka kan qaabka annaka aan fikraynin qaab aan ahayn inuu u rabay inuu maaragtay loo dhiso oo looga shaqeeyo. Wuxuu yidhi ammaankeena annagaa sidaa hadda meesha ku taalla annakaad ballan qaadayna, hub iyo ciidan waxba uma baahnidin.
Annaguna jadbadaas oo wadaniyadda nagu wada jirtay kulligan waa qabnay, nin tagay nin joogayba. Kabacdina waa tii la aadayey Raashka. Raashkana warqad cad inta noo wax rabtaan sheegta, 20,000 oo ciidana oo field kasta leh in naloo dhiso. Hubkii u horreeyana wuxuu soo degayba dagaalkii 64-tii intuu soo dhammaan, walow aan dagaalka lagu gelin. Marka qaab noocaasa ayaanu horta ku soconnay doorashadii 64-tii, dagaalkii 64-tii. Cabdirashiid oo kale slogan taariikhi ah oo halku dhagoo cajiib oo ahayd wadaniyadiisa lagu qiimeyn karo waxay ahayd: gacanna doorashadan ku gelaynaa, gacanna dalkan ku difaacayna. Runtii inuu raggii leegada ka soo shaqeeyey wadaniinta ina ka mid ahaa waa caddahay. Markii dambe uu madaxweynaha noqday oo Cigaal yimid, Cigaal runtii de waa Ilaahay u naxariisto, hadda halkeen oo dhinta waaye. Systemkii dowladnimada ku socotay oo muxuu ahaa 67-dii qabteen, 6dii sano ama 7da sano u horreysay, systemkii dowladnimada ku socotay oo sharciga iyo nidaamkii iyo wax kasta in la dhowro. Cigaal wuxuu bilaabay markaas in uu maaragtay qorshe muxuu ahaa ballaaran ilaa 69-kii socday oo ah baarlamaankii markaas jiray tira ahaan in ay baarlamaanka soo galaan dad hadhowda doorashada dambe codka siiya. Wax oo socday oo haddaba kuweenaan oo muxuu ahaa kaca kufay oo haddeertaan waqtiga wixii ka dambeeyey waqtigina loo aqoonsaday inaan nahay kumeelgaarkii wax la yidhahdo dowladda Soomaaliya laga saaray, sidii tii 69-kii unba haddana u socotay oo ahayd baarlamaan adigu ku doorta soo saar. Arrinta marka muxuu ahaa doorashadaasi waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed dowladdii markaa dhisneed kalsoonidoodu ay aad u yaraato oo dad badan lasoo xoogay. Hadda kaas waxaa laga hadlayaa muxuu ahaa bari ka dhacay. Tii Zobe iyo Baydhabo ka dhacday ayaa iyaduna example aad cajiiba ahayd, oo nin caana oo wasiir soo ahaan jiray oo bulsho dhan oo dhinac dhan degan hogaaminayay, maalin cad in loo diiday xataa kandidateska inuu geeyo liiska. Kandidatekii si uu xildhibaan u doonto ayaa loo diiday ilaa waqtiga laga riday oo bannaan kusoo dhacay. Marka way muuqatay yani dadka dhan maaragtay wixii waqtigaa socda. Anu markaa jaas fasalka muxuu ahaa intermediate ka soo baxay, doorashada markay dhacayso weli secondary ma aana gelin. Muxuu ahaa dadka dhan waa kalsoon xumadaas way jirtay. Arrinta Cabdirashiid waa sida la sheegay oo dhimashadiisa Ilaah u naxariistay, ra'yi kala duwana la qabaa, laakiin waxyaala jira, waxyaalaha soo dhacay maalmo muddo ka hor oo mataqaanaa Xamar ka dhacay ayaa jiray. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, xaafadda waa beri la yidhaahdo oo kasoo horjeeday xisbiga Dabka ayaan deganay. Waxaan xasuustaa habeen ka mid a inuu yiri: "Madaxweyne Cabdirashiid waxaa loo keenay baabuur xabaddu aysan karayn, ha loo sheego xabadeenna waa kartaa." Microfonka oo aan qarsoonayn oo dadku dhegeysanaya. Waxaa kaloo jiray nin waxaa jiray Saadiq la yidhaahdo oo sperta ku ahaa miinada. Ninkaasi marka wuxuu suubinaya xeryaha magaalada ku yaala geesaheeda oo militarigu magaalada ka baxsanaayeen, saacadaa loo qaybsho maalintii. Xerada hebel saacad haluu tegayaa, intaasuu joogaya, raggu tababaraya, waa ka tegayaa, mid kaluu tegaya, waa tababarayaa. Wuxuu abuurtay wakti oo ka dhex saaraya waktigaas oo laba nin oo lagu talagalay inuu tababaro sida miinada wax lagu qarxiyo. Soonahan Gubadley ayaa lala tegey. Adugu dhowr maalmood mudduu suubiyey. Maalinta u dambeysay koley waxaa la qiyaasa waa tan la yidhaahdaa miinada hal mara la qalday, laba goor lama qaldo. Maalinta u dambeysay koleyba qorshihii socday waxbaa qaldamay, sarkaalkii iyo labadii qof meesha ku dhinteen. Dadkii dhulkaas ka agdhowaaya qaraxii sheegay, waa la tegey, waa la arkay. Marka tuhumka oo qabiil oo muxuu ahaa qoyska loo tirinayo oo lasoo xoogay oo marmarsihii uu noqon karay in kursigaas Cali Saleemaan lahaa oo ka xoogay muxuu ahaa Cusmaan Maxamed, wax noocaas oo iska waqtigaas maaragtay qabiilku uu si aad u qaab daran u jiray, waa tuhumka waa jiri karaa. Dadaa ilaa ajnabi ku xira sida hadda oo la sheegay Turunji uu sheegay ama dadka la sheegaya. Marka arrintaas horta way jirtay, waa history oo dhacay ahayd iyaduna, laakiinse qofna uusan hadda xaqiiqadeeda uusan gaari karayn. Raggii marka ani waxaan ahay marka dadkii kacaanka la kursaday, hanti wadaaggii baan aaminay, abaabul baan galnay, Abaabul kale maahane, ceel jaalayaasha dhallinyaradii ardaydii la geeyaan ka mid ahayn. Ceel jaalayahan gurub la soo raacay, degmooyinka Xamar oo dhisay iskaa qabsadaan ka dhisaynay, wax ka qabanaynay, iskuulaadka la dhisaya iskaa qabsa uga qabanaynay. Halkaas ayaan maaragtay kasoo bilownay dhalinyaradii systemkaas la dhacsanaa. Dhacashadana dadku maahan hantiwadaaga sida ideologically loo bartay inaan u fahamne. Waxaan u fahamnay keliya in isbeddel loo baahan yahay, dalku inuu isbedelo oo horumar gaaro oo mataqaanaa falsafadan diin iyo diin la'aanta annaga qorshaha nooguma jirin. Then waxaan ka mid noqday tiimkii oo tiimkii labaad oo Sovietka aaday oo systemka lasoo bartay aan ka mid noqonay. Haddana meesha xisbiga shuuciga school uu leeyaho very close dadka eliitka la geeyey ayaana la geeyey, ilaa 80 dhowr qof aan ahayn. Annagoo meesha joognaa mawlidka soo galay. Iskuulkii noocaas ahaa waxay gaartay nin sheekh ahoo Sheekh Cabdullaahi la oran jiro fiicnaa nala joogay, in iskuulkii eliitka shuuciga ahaa inaan mawlid ku xusno ayaan gaarnay. Yani sida waxaan baranayno oo ideological marka la eego iyo waxaan aaminsannahay inay kala duwnaayeen. Dad aad iyo aad u yar ayaa fikriga qaatay ilaa waqtiga dambe oo lasoo gaaro, laakiinse dadkaas ama xisbi ka shaqeynaya ama urur ka shaqeynayay, very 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 waxay ahayd limited people ayaa maaragtay aragtida sida hantiwadaaga ama filosofidu ay tahay u qaatay. Waxa kaliya marka buuggan uu muhiimka u yahay qayb qaabka usoo qaatay oo 69-kii dhacdooyinka dhacay in lasoo aruuriyo la calaameeyo ayaa wuxuu ahaa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka qoraaga waa ku maaragtay dhiirigelinaynaa, waa ku ammaanayaa. Koleyba qoraal kastoo la suubiyo waa siduu sheegayo, haddii lasii socdoba waxyaalo kalaa soo baxaya oo isla waqtiga laftiisa ayaa soo baxaya oo la ogaan karayaa. Marka muxuu ahaa arrimahan marka shilkii madaxweynaha, muxuu ahaa doorashooyinkii dhacay 60 iyo 70 iyo lix iyo sagaalkii, waxyaalaha aan aad annaka marka dhallinyaradeenii hawshaas xoog u gashay, saluugu wuxuu bilowday markii xisbiga la asaasay. Maxaa la xisbi markii la asaaso, xisbiga waa soo baranay, system baan soo aragnay, waxaan soo aragnay marti qaab ku shaqeeyo, laakiinse waxaa dhacay marka markii xisbiga la asaasay oo la filaya xisbigu marka inuu u bedelmo qaab civil ah oo dadka ka dhexeeya, ayaa xisbigii waxay noqdeen isla ciidankii inay base u noqdaan. Markii Politburoga shantii qof oo askartii ugu sarreysay ay qabteen, markaas horta saluugu bilowday. Kabacdi iyadoo tii taagan tahay ayaa dagaalkii 7-7 la galay. Sagaalkaas ra'yan waa aad loogu kala duwnaa. Dhallinyaradeenna xooggeena anagu markasta maskaxda waxaan qabnay in maarata Ethiopia waxaan hoose oo dowladaha ka dhexeeyay oo wax standardkeeda aan gaarnay ma ahayn, laakiin waxaa noo muuqday Ethiopia burburtay iyo awooddeena ciidana dhulkeena aynu xoreysano. Aad iyo aadaan u support garaysnayn runtii waqtigaas in dagaalka 7-7 lagu guuleysto. Laakiin markii dambe aan ogaanay waxyaalaha lasoo maray, ama Fidel Castro lagula hadlay ama lagula hadlay muxuu ahaa madaxweynihii Ruushka oo xataa si qarsooday ku yimid iyadoo cidna ogeyn, madaxdeena xagga tagtay, dagaalka in laka jooji waayo, waxyaalaha ugu dhibka badan inay ahayd oo systemkan marka 69-kii way ka dambeysaa, laakiin historiga kolleyba waa wax wada saameynaya waaye. Anaga marka systemkaas maadaama aan waxaa kasoo shaqaynay, labo qodob baan iraahdaa qaladka ugu weyn oo systemkaasu galay iyo kamid ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dilkii culummada oo wax aad iyo aad u xanuun badan ahaa. Qodobka labaad oo Soomaalidu jiritaan ahaan iyo siyaasad ahaan ay qaldana waxay ahayd markii Ruushka la cayriyey. Yacni Maraykan ognahay meeshaan kala gaarnay oo aan ognahay meesha aan kala gaarnay reer galbeedkii, annagoo waxba hubin dagaalkiina aan ku jirno in Ruushka la cayriyo. Sida aan marda aan ogaanay mar damban xataa dowlado badan oo saaxiib ah inay la taliyeen dowladdii oo yidhaahdeen ha cayrinina nimankaas, annaga u qasan. Masar iyo Suudaan labaduba delegation ay soo direen, ay leeyahayn dagaalku sidaa u maareys kaga maareyn karta u maareeya, laakiinse Ruushka ha cayrinina. Taasna laba qodob oo qodob labadaas qodobta waxaan idhahdaa systemkaas intii la jiray waa dhibka ugu weyn oo Soomaalida ku dhacay. Maxaa yeelay wax hubkaada iyo awooddaada iyo waxooda dhan meeshay ka timid haddaad ka tagto, cid kuu bedeshan aadan hayn. Marka waan xasuus dad waxaa jiray systemka ku jiray oo aad ugu qancinaya madaxda kale oo dhahaya haddaan Ruush cayrino barwaaqaa soo daadinaysa iyo Maraykan noo imaanaya.
Laakiinse wax oo dhan waxay ahayd wax oo aanan awooddeeda iyo garashadeeda weli aan la gaarin ayay ahayd runtii. Taasna waxay ahayd dhib weyn. Wixii kaloo marka laisku daro injentigii oo muxuu ahaa madaxweynaha, kaas war ma rabo, mana wax shakigana kuma jirin inuu si caadi iskaga dhacay oo qalad muxuu ahaa drivingka iyo baabuurka jugta ugu weyn oo gaartay ayaga wuxuu baabuurkii ayaga waardiyana ka dambeeyey ayaa mataqaanaa jugta ugu weyn oo gadaal madaxa kaga dhacday baabuurkaasuu ahaa. Laakiinse injentigu si waxaan aaminsannahay waqtigaasna waa joognay inuu si nature si caadi iskaga dhacay. Waxoo dhan waxay kusoo biishubanaysaa marka systemka iyo dowladnimadaba in ay u baahan tahay qor isku dhiib. Qofkii ku daaha wax alla wixii hore u dhisay ayuu burburiyaa. Waddan kastana waa noocaas. Xukunka haddaad ku daahdo hubaal waaye inaad burburinayso. Waxaa la gaaray 6dii sano u horreysay wixii la gaaray wax khayralcaadi ayay ahayd, laakiinse awooddii aan ku ilaashan lahayn ayaa la waayey, iyo kursigii waa ay noqday in laga kici waayo. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya qoraaga, kulligiina waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Gudoomiye Salaad Cusmaan Rooble.